Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu weheliyo Saleebaan Cali Koore, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa si wada jira uga hadlay dhacdo amni darro ah oo ka dhacday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, taas oo dil loogu geystay marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire ina Cabditimire oo ka mid ahaa ganacsatada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiintan oo ku hadlayay afka xukuumadda Somaliland ayaa sheegay in dowladda tallaabo adag ka qaadayso shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, qaarkoodna gacanta lagu hayo dadkii geystay falkaasi. Ciidamada qaranka Somaliland ay cududooda ay duldhigeen sidii loo soo qaban lahaa gacanguudhiglihii ka dambeeyey dilkaasi, waxayna baaqiyo u direen shacabka ku nool deegaanada gobolka Sool iyo Xaysimo, iyagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay kala shaqeeyaan shaqsigii ka dambeeyey dilkaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxaana ay tilmaameen in ka dowlad ahaan ay ku daba jiraan gacangudhiglihii falkaasi geystay, islamarkaasina marka la soo qabto sharciga la horkeeni doono. Waxaana ay ka tacsiyadeeyeen qoyskii uu ka baxay marxuumkani.
Waa dhacdadii ka dhacday magaalada Laascaanood, Maxamed Cabdi, marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, Allah u naxariistee, ina Cabdi Timir oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Dhacdadaa waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan. Qadar Allah sababay. Waxaynu doonaynaa inay, maxaanku idhaahdaye, nabadgelyadu inoo taagnaato degaanka Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan kale si gaara uga codsanaynaa, kula dardaarmaynaa, ku adkaynaynaa deegaanka gobolka Xaysimo Taleex inaan dhacdadan lagu xidhiidhin dhacdooyinkii hore ee aynu, maxaanku idhaahdaye, kasoo gudubnay, nabadeynta badan laga sameeyey ee maanta lagu wada degan yahay, inaynaan arrimaha ku xidhiidhin. Waxaan deegaanka gaar ugala hadlayaa waxa weeye khasaare in ku filan hore usoo dhacay. Ugu abtirin mayno markaa arrinkii hore, waxaynu ugu abtirinaynaa gacan ku dhiigle doonaya inuu arrimaheenna, maxaanku dhahdaye, burburino.
Anigu waxaan leeyahay dhammaan dadka caa'ilada i garanaysa ee reer Taleex, anigoo garanaya xanuunka iyo beynka iyo arrintu sida ay tahay, haddana waxaan leeyahay ninka ayaan loo samaynin gacan ku dhiiglaha ah, yaan loo samaynin wax uu ku gudbanaado, oo intii ciddii eheladii iyo qoyskii uu ka dhintay intay isxakamayn karaan ha isxakameeyo si loo raadsado kii dembiga galay. Wasiirka arrimaha guduhuna waa kan, isagaa amniga iyo kala dambeynta iyo degmooyinka iyo qabaa'ilka intaba isagaa toosu xukuma. Yaan ninkii dembiilaha ahaa loo samayn gidaar uu ku dhunto, isagaynu daba soconaynaa ilaa iyo maalinta aynu sharciga horkeenin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka hadlay dhacdadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab ee degmada Ceel Afweyn, waxaana uu sharaxay sababaha soo celceliya colaadaha ka dhaca deegaankaasi Ceelaf, waxaana uu fariin u diray shacabka ku nool deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Waxaan ereyadana ka odhanayaa dhacdadii Fadhigaab ka dhacday. Dhacdadaasina waxay dhacday iyadoo ayaama ka hor uun lasoo afjaray dhacdadii Dararweyne iyo Ceelafweyn muddada doora kasoo taagnayd. Markastoo dhacdo noocaasiha ay dhacdana, qaranka dhiigbax bay ku tahay, dhabarjabin bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Mar kastana arrimaha waxa buunbuuniya oo soo celceliya ayadoo lala safto oo la qariyo qofka dembiilaha gacan ku dhiga. Dabadeedna waxay keentaa dad aan sabab ay geysteenba aanay jirin oo wax dhibahoo ay geysteenba aanay jirin in ay u dhintaan gacan ku dhiigle iyo dembiile la qariyey.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.